Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah ninka loo soo wakiishay islaahna markaana khasnajiga madasha Waayo Arag ee reer Sheekh Muuse Dheriye, magacayga waxaa weeye Faysal Xuseen Xariir. Madasha Waayo Arag ee reer Sheekh Muuse Dheriyena waxaan leenahay dhammaantiin waa laidin hambalyaynayaa. Intii kalena ee wax soo diraysay walaalahood arkaysaan oo arkayaan waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa horta Ilaahay baa mahadle marka hore. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madasha Waayo Arag ee reer Sheekh Muuse ee walaalahoodan agoonta la ciidaya ama ciidsiiyey ee ugu soo diray ciidda, agoomahaas oo ka kooban ilaa 60 agoona oo kala ah magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Berbera. Waxaan halkan uga mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay howlwadeennada reer Waayo Arag ee ugu horeeyaan gudoomiyaha Rashiid Cabdilaahi Gaas, Suldaan Axmed Yaasiin Cabdilaahi, Suldaan Axmed Yaasiin Ismaaciil Cali, afhayeenka Maxamed Cabdi Kayse, Iskandar Cabdi Gamaame, Maxamed Xuseen Xariir iyo dhammaan inta kale aan halkan aanan kusoo koobi karin, iyo hablaheena qaaliga ee sharafta leh ee ka qayb qaatay agoonkaaga ciisi iyo walaalkaaga afuri. Dadkaasoo bishan gudaheeda soo diray lacag 3700 gaadhaysa, walaalkaa afuri iyo agoonkaaga ciisi uga kala diray magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Berbera. Dad markii horena 60 qoys ka badnaa, iminkana 60 qoys gaadhaya. Sida runtii waxaan halkan uga celinaya dadka gacanta weyn ka geystay inta badan madasha Waayo Arag oo ay ka mid yihiin Caydiid Yuusuf Caydiid Tuume. Sida runtii Ilaahay khayra siiyo, waa ninka ugu gacanta weyn ama gacanta weyn ka geysta madasha. Waxaanan u baryaynaa in Ilaahay bedel khayr qaba siiyo. Waxaan kaloo isaguna halkan aanan ku ilaaweyn Suldaan Axmed Yaasiin Ismaaciil Cali oo isaguna ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdi Xasan Faarax iyo dhammaan inta kale ka qayb qaadatay waxaan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo halkan uga sheegayaa in sanduuqa madasha Waayo Arag ay akoon u samaysay dadkooda danyartaa, sanduuqaasoo weli akoonkii ku socdo. Bishu haddii ay dhammaato rabadaan insha Allah oo halkii ka bilaabmi doono. Intii ka soo qayb qaadanaysaana aanu soo dhoweyn doono, aana diyaar u nahay inay ka qayb qaataan sanduuqa adoonka. Waana salaamaya dhammaan madasha Waayo Arag, howlwadeenadeeda iyo dhammaan wixii kale ka qayb qaatayba.
Anigoo Faatmo Jaamaxayd, halkan waxaan ka salaamaya walaalaha iyaga sida quruxda badan agoomaha aanu haysanay noo soo ciidsiiyey ayaan ka salaamayaa, iyo in Alla intii kasoo qayb qaadatayba.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa magacaygo Xukun Ismaaciil Cumara, walaalahayaga yoomaliidka agoomaha soo xasuustay. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaruu ka abaalmariyo, wayna na soo gaadhay agoonta wixii aad ugu soo deeqdeen.
Waa Maxamed Siciid Maxamuud. Halkan madasha Waayo Arag, madasha Sheekh Muuse ayaan ka salaamayaa. Maxaan ku idhaha, aad ayaad ugu mahadsantihiin dadkiinan danyartaa iyo dadka agoomaha. Waanu idinku mahadnaqaynaa, waanan idinku soo ducaynaynaa. Waxaanan jecelnahay inaad faraska osha waxa lagu dhuftaa ka badiye inaad ka soo badisaan, waayo ninkan way ka badan yihiin agoomuhu iyo dadka danyartii. Waanse idin soo mahadnaqaynaa.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeyaan waa Suldaan Deeq Cayuun baa la yidhaahdaa, dadkuna aad iima yaqaano, nin reer miyaanay. Marka waxa weeyaan halkan agoomihii meel kasta ha joogaane, ama caasimadda ama gobolladee loo soo diray ee madasha nimanka jooga ay u soo direen Waayo Arag, waa loo qaybiyey waana loo wada geeyey. Waana arkaysaanoo imika kuwan anigu aan goobjoogga ka ahaa, waa halkanaa lagu wada siiye oo lagu guddoonsiiyey. Marka waxa weeyaan sidaa aa u wadaan arrinka dee ka kordhiya socodka. Allah ha idin barakeeyo madashiin iyo idinka iyo annagabe.